Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayaro oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, xilal wasiirnimona ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Somaliland u jeediyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland, isagoona tilmaamay in shacabka ay madaxweynaha uga fadhiyaan inuu fuliyo ballanqaadyadii kala duwanaa ee khudbadiisa uu ku soo daray.
Madaxweynaha khudbaddiisii waxaan anigu odhan karaa malabkaa da'ayey, aad bay wanaagsanayd, laakiin nin baa waxaa la yidhi hooyadii baa dhimatay, dabeedna aaskii buu ka soo gaari waayey. Kolkii aaskii laga soo dareeray uu soo noqday ayuu yidhi, war islaantii si fiican ma loo aasay? Dabeed waxaa lagu yidhi hadduu axanku raaco, macnaha waxa weye haddaad si fiican u axanto aaskeeduna waa maasha Allah. Marka waxaan uga jeedaa madaxweynuhu khudbaddiisi way wanaagsanayd, laakiin inay hadal u noqoto looma baahnee, waa inuu ficil raacaa oo xukuumad fulinaysa howlaha iyo khudbadda madaxweynaha waa in la helaa oo aanay noqonin wax af laga yidhiyo qura.
Sidoo kale siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada ay xukuumadda Somaliland ay qaaday ee ku sheegtay inay wax kaga qabanayso xaaladda sixir barar ee dalka ka taagan.
Xukuumaddu waynu ognahayoo qodobay soo saartay, hase yeeshee khaladaad badan baa jira. Khaladaadkaasi waxa weeye marka dee cadaalad wax u naqayso, waxa weeyaan xukuumaddu khalad bay leedahay xagga sixir bararka, shirkaduhuna khalad bay leeyihin, ganacsataduna khalad bay leeyihin, laakiin xukuumaddii shirkad keliya ayay khaladka saarto. Waxay tidhi kulli fitna cinda geel, waxaasoo khalada saad baa wad. Marka waxa qurux badan waynu ognoo waa runoo khaladad xagga Telesomtana wuu jiraa, shirkad kalena wuu jiraaye, inay xukuumadduna khaladkeeda qirato oo iyaduna ay lacag fara badan oo aan serial number lahayn oo suuqa la soo geliyey xukuumaddii u dambeysay, the last 3 yearskii u dambeeyey, oo Somaliland shilina ayaa jira. Xukuumadduna ama baanka dhexana weli may odhanin annaguna maanta $50,000 baanu suuq gelinaynaa si sixirku u jabo. Xukuumaddu dee iyaduna qeybteeda ha qaadato oo baanka dhexe haddaanay lacag hayna shirkadaha ha ka codsato, ha tidhaahdo war balbil gudaheed maalin walba 30,000, 40,000 oo $50,000 suuqa geliya oo laankan soo ururiya.
Dhinaca kalena siyaasi Dhoolayare ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu qaybtiisa ka qaato dadaalada lagu doonayay, buu yidhi, in bulshada Somaliland lagaga cidhib tiro xanaftii ka dhashay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsantay.
Laba arrimood baa 120-ka cishaba dalka xoog buu sii kordhay. Labada arrimood waxa weeye qabyaaladii oo yacni cirkaa martay oo meeshan la yidhaahdo baraha bulshada ama social media waxaa ka dhex socda dagaal aan waxba laysula hadhin. Cadaaladii markii ugu horreysay uu madaxweynuhu sheegay ee uu yidhi weliba dhinac ayaan ku jiibsanaya, waxaa la yidhi inan yar baa aabbihii dagaala, kolkaasuu debadda u booday. Markuu debadda u booday ayuu ku yidhi aabbihii ha ku cuno waraabuu. Dabeed inankii baa yidhi hay cuno. Hooyadii baa haddana tidhi ha ku cuno waraabuu iyo waar soo hoyo. Kolkaasuu yidhi hay cuno. Waraabihii oo dhegaysanaya oo ag jooga ayaa wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay inanka yar aabbihii wuu ii ogol yahay inaan cuno, inan oo ha cuno buu leeyahy. Hooyadiina waxay leedahay waraabuu ha ku cuno, way ogoshay. Inanka yar qudhiisu wuu ogol yahayoo inaan cuno wuu doonayaa, laakiin halka wax ka khaldan yihiin ayaan garan lahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.